Annagoo mas-uuliyiina ayaana baartiin, annagoo mas-uuliyiina waxaan ugu haystiin maalin walbaba taargada baawarka ma saaran yahay iyo baawarka mee qofaa saaran iyo ID keen iyo xataa hadduu xildhibaanka saarneen. Waxaan ogahay hadduu xataa xildhibaanka saarneen looma ogolo checkpointiga baawarka inuu dhaafo. Dee waa la garanayaa dadka waxaan gudbiyey iskama tegin hubka meesha, ciidanka meesha joogana dee ma haysan macnaha tasiilaad ay wax ku gudbiyaan. Laakiin waxaan leeyahay Ilaah mahad iskale, waxaan joognaa maanta golaha shacabka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhallinyaradii iyo dhibaatadii xalay ka dhacda meesha intii ku geeriyootay, intii dhaawacantana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogaga dhagaan leeyahay. Runtii maalmihii dambe laamaha amniga way dadaalayeen, dadaal aad u weyn, laakiin qarax xala dhacay, arrintii ka dhacday xabsiga dhexe waxay u baahan tahay su'aalo badan oo in la isweydiiyo u baahan. Maxaa yeelay niman xabsi ku xiran ee dil ku xakuman, ee arxaan walaasha ummadda laga xiray, ummadda dil looga xakumay, inay hub macnaha ayagoo gudihii ku jiraan loo geeyo waa su'aal isweydiin mudan. Taliyihii asluubta wuu ka hadlay, si wanaagsan uga hadlay. Waxaan rabaa marka inaan ku bururiyo taliyaha asluubta. Dee waa la garanayaa dadka waxaan gudbiyey iskama tegin hubka meesha, ciidanka meesha joogana dee ma haysan macnaha tasiilaad ay wax ku gudbiyaan. Laakiin waxaan leeyahay waxaa muhiim ah in la ogaado ragga gudbiyey ee hubka geeyey meesha, nimankan gacantuu geliyey, heshiiska dhex maray in la soo bandhiga shacabka, shacabkana ay ogaadaan xaqiiqada iyo xogta meesha ku gadaaman. Waa markii labaad oo xabsiga la gelayo. Xabsiga sidiisa waxaa ku xiran dad badan, ahlo badanaa ku xiran, dad badanaa iskaga xiran. Dadkaas maanta haddii dhibaato kale gaari lahayd, runtii xisaabta way kasii waana lahayd. Tan waxaan leeyahay taliyaha asluubta waxaan ku boorinayaa dadaalka uu wado iyo hadalkiisaan dhegeysto, runtii hadal qiiro lahay iyo hadal aad u qiimo badnaa. Waxaan leeyahay taliyow, qaralaha ku siiyo, waan ku ognahay qiimaha iyo shakhsiyadaada wanaagsan iyo la dagaalanka argagixisada oo daacad ka ah, dhabna ka ah. Laakiin waxaan doonaynaa in dadkii dhibkan fududeeyey in la baanish gareeyo, ayagana ay maxkamad lasoo saaro, shacabkana la tuso sababahay u fudana ay sheegaan. Taas waa mid. Arrinta qaraxa la ka dhacay, qarax meeshu ka dhacay waxaa la dhahaa Top Coffee, waa maqaayad cusub oo degmada Boondheere ku taalo. Dhalinyaro badan isku yimaadeen, waad ogtihiin oo magaalada amnigeeda waa soo kordhay. Dhalinyaro badan oo kuba iska daawanaysay, iska qaxweynayeen, asxaabtoo la sheekaysanayeen, soo baxeen in baabuur banaanka loo dhigo la qarxiyo. Waa arxaan walayaasha cadow ah ee ummaddan inay gumaadaan diyaar ku ah. Horta si walbaba macnaha way ku imaanayaan. Lakin waxaan leeyahay checkpointiyada 100 maraan ka hadalna. Checkpointiyada annagoo mas-uuliyiina ayaana baartiin, annagoo mas-uuliyiina waxaan ugu haystiin maalin walbaba taargada baawarka ma saaran yahay iyo baawarka mee qofaa saaran iyo ID keen iyo xataa hadduu xildhibaanka saarneen. Waxaan ogahay hadduu xataa xildhibaanka saarneen looma ogolo checkpointiga baawarka inuu dhaafo. Waxaan maalin horeeta ka hadlaya, taliyaasha qaarkood kala hadlaya, in baabuurta dowladda qaarkood lagu dhaha kala wareega. See ku dhici kartaa baabuur aan dowlad lahaynin oo mas-uul wadan oo shaksi la yaqaan wadan in uu soo gudbo intaas oo checkpoint? Firi, waxaa 54 checkpoint waa magaalada Muqdisho ku taala. 54-ta checkpointi inta magaaladan ku taala ad arkaysiin, inta baabuurkaas soo gudbay uu yimaado Shangaani oo ah xaruntii iyo ubicii dowladnimada iyo amniga, waa in layskula xisaabtamaa, waa in la isweydiiyaa su'aalahaas, waa in xogtaas iyo sababtoo kusoo gudbaba. Midda kale waxaa ogaatiin waddooyin camera leeyihiin, xogta waxaa lagu heli karaa within one minute, hal daqiiqa lagu heli karaa. Waxaan u baahannaha marka taliyaasha ciidamada maamula booliiska iyo NISA waxaa looga baahan yahay inay xogta sideedaba shacabka u soo bandhigaan, qofka soo gudbiye dad loo ciqaabana la arko. Maalin walba in shacabka Soomaaliyeed sargaalada checkpointyada xukumaan, sargaalada taliya unugyada oo meesha checkpointyada xukumaan, waxaa laga doonayaa amba in la weydiiyo ay tahay in la hor keena macnaha ummadda Soomaaliya la weydiiyo sida uu qaraxan ku yimid Shangaani. Taas waa mid. Maxaa yeele xalay mashaqo badanaa meesha ka dhacday, hanti badanaa ku burburtay, dad badan oo Soomaalida ku dhinteen meesha, xaqiiqatan dhalinyaro u badan, baabuur badanaa gubatay. In la isweydiiya u baahan tahay. Ha walaalayaal, waxaan u baahannaha dadka shaqada mas-uuliyiinta loo diray shaqadooda waa inay gutaan. Haddii guda karinna ummadda Soomaaliya u soo bandhigaan. Maanta waxaan leeyahay, u jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka Xamse Cabdi Barre, dadaalka aad wadiin waa dadaal aad u weyn, laakiin waxaa u baahannahay in laysla xisaabtamo, layskuna xisaabtamo. Runtii checkpointiyadan ubaca dowladnimada ku dhex yaallo waa in wax la iska weydiiyaa, waa in wax la iska weydiiyaa.
In baabuur qarax oo Shangaani yimaada ku qarxo. Waa dareemi karnaa cadowga sidoodaba si walbaba waxay ku dadaalayaan in dadkan dhibaateeyaan. Waad ogtihiin waxaa lagu jiraa maalmihii khayrka badnaa cashuuraha. Waxay ogtihiin dhiigga inuu xaaraan yahay. Ilahay qur-aankiisu ku hadlay suura Tawba: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa samaawaati wal arda minha arbacatun xurum. Fiiri, af macnaha dhiiggiyaa la xaaraamtimeeyey. Ayaga marka waxay ka faa'iidaysanayaan inay dhiigga ummadda dhibaateeyaan. Waxaan rabnaa cadowgaan aan ognahay dhibaatadiisa iyo dadka waxaan ka shaqeynaan ognahay in dadkan ummadda loo soo bandhiga lana tuso sargaal lagu ciqaabayo shaqadiisa. Taasaa muhiima. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo maalin horta qiso xanuun badanaa dhacday, hooyo oo waayeel ah iyo gabar ay dhashay in nin asgariya oo guriga tegey oo hooyadana dilay gabadhina dilay. Xogta waxay tahay ninkan gabadhan horey u kala tageen 2 sano ka hor, siday idaacadaha soo bandhigeen 2 sano ka hor ay kala tageen. Ha kala tagaana ma xume, ma guursan kartid, waa idin darro. Shiikhow, waxaan ku dhihi lahay haddaad asgari tahay qoriga dowladda dadka ugu faanaysid oo shacabka qoriga inaad ku dhibaataysid ay tahay, adigana waxaad ogaataa in cadaaladda lagu keenayo, waa la soo qabanaa. Fiiri, waxaan rabaa asgari qoran ee sharciyeysan ee qofka mas-uulka ka ahaa. Fiiri, asgariga ana aad damiinta anaa laga rabaa, asgariga ana aad damiinto wax dilo anaa laga rabaa. Asgarigaas cidda damiinatay waa in la weydiiyaa, uu keenaa cadaaladda hor keenaa. Dad layska dilaa oo layska fakanayo dalka inay ka shaqeyso uma baahan. Dalka waxaa u baahannahay dadkan shacabka dadka laynaya in laga qabto. Shacabka waxay u baahan yihin irxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dadkan in loo naxariista u baahan yihin. Dhib ma awoodaan, dhibkaana waa batay. Asgari wax iska dila, war askartan balwadii inta cunaa ummadda iska laynayo. Waxaa la rabaa in taliyaha booliiska uu dhaho horta yaa balwad leh. Waxaa kaloo checkpoint ku arnaa asgar cayaarayso speed, maxaa la one speed ma waxa la cayaarayso maalin walba. War waxaan doonaynaa waxay tahay asgar akhlaaqiyeysan, askari checkpoint jooga jaad cunayo, askari checkpoint jooga cayaaraya game. In waxaan rabnaa aan ka weynaano askari akhlaaq lahayn. Ciidanka sidiisaba waxaa laga dhisay akhlaaqiyaadka. Waxaan u baahannahay alakhlaaq almucaamalaat in la baro, qaabka dadka loola macaamulo, qaabka dadka loola hadlo, qaabka dadka waayeelada loo ixtiraamo. Intaasaa muhiima. Askarta waxaan leeyahay Ilaahay uga cabsada mas-uuliyadda laydin saaray. Haddaan maanta leedi weydiin, wallahi akhraa leedi weydiin doonaa. Asgariga baxsaday iyo qof walboo baxsado dad dilane waa la soo qabanaya, cadaaladdaa la horkeenaya insha Allah. Mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.